بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay, uu noqonayaa darsigana darsigii 14aad ee kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheekh Alcalaama Axmed bn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaa inoogu dambeeyey darsigii ahaa baabu najaasaat, najaasaadka baabka ku saabsanaa, oo uu shiikhu tilmaamay axkaamtii yani najaasaadka ku tacalluqaysa. Waxaanan soo sheegnay in najaasadu yani luqa ahaan ay tahay kullu mustaqdar, wax kasta oo la naco, la qurunsado oo aan curfi ahaan loo jeclayn. Marka sharciguna waxay noqonaysaa najaasadu kulu mustaqdarin yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhisa. Oo tacriifka waxa weeye sharciga ay wuxuu noqonayaa mid akhasa, yani waxaa mid ka khaasan kii waxa weeye lugawiga ahaa. Oo inta badan tacriifka waxa weeye lugawiga ah ayaa acamu, wa tacaariif sharci akhasu fi lgaalib. Oo sharcigu tacriifkii lugawiga ahaa buu u yimaadaa, dabeetana ziyaadaad iyo quyuud iyo shuruud ayuu ku qaydaa, fayakuunu akhasa minhu ila fii mawaadina, meelo gaara mooye, sida iimaankii oo kale mooye. Marka najaasada sharci ahaan waxa weeye wax kasta oo yani waxa weeye diidaya, wax kastoo la qurunsado oo curfi ahaan mustaqdar ah, diidayana salaaddii inay ansaxdo meesha aan ruksa jirin. Marka wax kastoo curfi ahaan la istiqdaaraa oo la qurunsadaa ma noqonayo najaas. Oo xaakadii, candhuuftii, waxyaala badan oo noocaas oo kale ah waa mustaqdar, walaysa binajaas, najaasna maaha. Idan haddaba najaasaadka buu sheikhu taxay. Najaasaadkuna halkan waxaa lagaga warramaa wixii najisul cayn ahaa iyo wixii mutanajiska ahaa. Najisul caynkii ayuu taxo, wuxuu ihi: hiya albawlu walghaa'itu waaddamu walqayxu walqayu. Marka albawlu buu yidhi, kaadidii. Haddaba kaadi oo dhani ma nijaasba mise wuxuu u jeedaa halkan kaadi gaara? Haddii aad tidhaaho maya, kaadi oo dhan buu u jeedaana, maxaa ku tusinaya oo hadalka sheikha ku tusinaya inuu kaadi oo dhan ujeedo? Haya, tii bini aadamka iyo tii waxa weeye xawayaankii ma'kuulu laxmiga ahaa ee xoolihiisa la cuni jiray, hilibkiisa la cuni jiray, xoolihii hilibkooda xalaashaa la cunayay, iyo hayru ma'kuuli laxm, wixii oo dhan. Marka wixii oo dhan, kaadi oo dhani waa najaas. Xaggee laga qaatay? Asha albawlu buu yidhi, alhunaa lilistiqraaq fatufiidu alcumuum, ay kullu bawlin. Hada huwa almadhab, madhabkuna saas. Ka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxa weeye kaadidii geelii, adhigii, lo'dii, digadoodii iyo saaladoodii inay najaas tahay. Saasaana madhabku qaba. Waxa weye xeradii iyo digadii, waxa weeye xeradii geela iyo tii adhiga iyo tii lo'da midna laguma tukan karo. Limaada? Liannahu waa najis. Bowlkoodii iyo qaa'idkoodii iyo saaladoodii waa najaas. Marka nasku wuxuu ku yimi bowlka waxa weye bini aadamka inuu najaas yahay. Xadiiskii waxa weeye saxiixa ku jirin, ninkii masaajidka waxa weeye ku kaajay hermiyiga ahaa, Nabigu sal alla alay wasalam waa kii amray, yidhi waxa weeye waadaan biyo ah ku afroga. Marka taas waxay kutusinaysaa in waxa weye boolkii bini aadamku u najaas yahay. Ayib, bowlkii waxa weeye xawayaanaadki, noolihii kale ee ka soo hadhay bini aadamkana waxa weeye waa la haleeshiyey qiyaasan calaa bowli alaadami, lanna aadamigii baa ashraf ah.
Haddiiba isaga kaadidiisa najaas noqoto, wixii ka soo hadhana waa min baabi awlaa bay. Laakiin sidaan soo sheegnay, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan in waxa weeye ma'kuulu laxm, waxa weeye hilibkooda la cuna, geel iyo adhig iyo lood iyo wixii la midka ee yani hilibkiisu xalaashaa la cunaa, inaan waxa weeye kaadidoodii iyo saaladoodu aanay najaas ahayn. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam si sariixa loo weydiiyey, ma ku tukan karnaa xerada ama digada, yani waxa weye adhiga? Nabigu ku tukada buu yidhi. Marka hadday najaas tahay, muu yidhaha in ha lagu tukado. Culamada shaaficiyada waxay leeyiin maya, ku tukada buu yidhi, laakiin waxaa dee waxbaa la ysaga dhigaya oo meeshii waxaa qadaran in maro la isaga dhigo, maro la saaro, aan iyadii si toosa loogu tukan. Laakiin taas waxa weeye waa daciif, laannu nasku kuma tusin, waa idlaaq, waa caam. Salluu fii maraabid alghanam ay nabigu sal alla alay waslam yihi, kama fi saxiixi Muslim. Ku tukada waxa weeye xeryihii adhiga. Marka muu odhan waxa muu kala saarin markii la weydiiye la yidhi ma ku tukan karnaa? Ku tukada haddii aad waxa weeye wax isaga dhiga oo wax ka saraysiiya oo mara iyo sijaayad iyo wax la mida isaga dhiga, nebigu sal alla alay wasalam muu odhan. Marka waa tarku istifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu munazalat alcumuumi fi lmaqaal. Marka waxa weye meesha madhabka waa lagaga xoog badan yahay. Marka waxa weye xeradii, digadii ama saaridii, waxa weye wixii ma'kuul laxamka ahaa waxa weye najaas ma aha. Geelii iyo adhigii iyo loodii iyo wixii la midka ee hilibkiisu banaana najaas maha, waxa weeye bowlkooda iyo qaa'idkooda. Ayib, wadamu walqayx. Marka waxyaalo badan buu tahay. Marka kalbigiina waa najaas, najisulcayn, najisulcayn. Khinsiirkana waa qiyaasan cala alkalb, wahaakada. Waxaa kaloo uu sheegay yacni mayto oo dhan inay najaas tahay. Wix allaale wixii baktiya waa najaas, waxaan ka ahayn saddex. Marka shaygu inuu baktinimada uu maytanimada noqday ayaaba cilatun linajaasati, najaasadiisa cillo u ah. Wax kastoo noolna waa daahir. Marka dahaaradu waa cilatun lidahaara, wاlnajaasatu cilatun, walmaytatu cilatun, yani waxa wey linajaasa. Baktinimadu waa cillo keenaysa shayga inuu najaas yahay, shaygani inuu nool yahayna waa cillo keenaysa inuu daahir. Marka shay walba waa daahir oo nool, wixii dee waxyaalihiisaas kale ee kaadidiisa waxaa mooye, sidiisa guud waa u daahir shay kastoo nool. Waxaan ka ahayn maxaa laga soo reebayaa shay kastoo nool? Haye, asamaku waljaraadu walaadam, saddexaas laga soo reebay, wahaakada. Kabacdi shiikhu waxa uu ka hadlay najaasaadkii, wixii najisulcayn ahaa. Wixii najisulcayn ahaa ma la dahirin karaa mise lama dahirin karo? Wax la najisulcayn waa waxa daatadiisa u najaas ah, sida saxaradii, kaadadii, aygii, khinsiirkii, damkii iyo wixii la midka. Marka ma la dahirin karaa? Haye, laa yathur, ma daahir noqonayo. Caynu najisi laa yadhuru, daahir ma noqdo walidi, walaa yadhuru shay min annajaasaati. Maxaa laga soo reebayaa? Wax caynu najis ah oo haddana daahir noqdo, haye, oo daahir laga dhigi karo. Haye, waa khamriga hadduu iskii khal u noqdo, iskii. Haye, iyo waxa weeye haraggii baktiga waa najisulcayn, isagana magdin. Haddii la magdiyo muxuu noqdaa? Marka la magdiyo muxuu noqdaa? Ya mutanajis buu noqdaa, daahir noqon maa. Waxa u hadhaya marka la magdiyo mutanajis buu noqonayaa, meedhis baa hadhayso, marka la meedho ayuu daahir noqonaya. Ayib, iyo ka saddexaadna, haye, ha waxa weeye najisan taxawala ama saara xayawaan, waa baktigii dirxiga ka soo baxoo kale oo daahir. Najaasadii shiikhu waxa uu qaybiyey saddex.
Wixii mutanajiska ahaa ee najaasoobay, wixii najaasoobay waa saddex. Xukunkooda ay qaadanayaan iyo qaabka loo meedhayaana waa kala duwan yahay. Saddexdaa nooc maxay kala yihiin? Haya, annajaasa almughallada, najaasadii muqalladada ahayd. Haye, annajaasa almukhafafa iyo almutawasita, waa saddexda. Najaasada muqalladadahi maxay tahay? Haye, waa wixii waxaa weye ka najaasoobay najaasadii kalbiga iyo khinsiirka, wixii ayga iyo doofaarku dareerihiisu iyo qoyaankiisu ay taabteen, waxa weye mutanajis buu noqday bimaa tanajasa bilkalbi walkhinsiir. Marka dee waa ayga waxa weeye iyo doofaarka qoyaankiisii weeye, laakiin haddaad taabato jidhkiisii, adigana waxa weeye aada qalalan tahay, aygana uu qalalan yaho, saa u taabato waxna aana kaa soo raacin, dee waxa najaas meeshaas ma jirto. Lakiin hadday adigoo aada qoyan tahay ama isaga uu qoyan yahay ama afkiisii dee qoyanaa ama sankiisii ama dabadiisii ama lugihiisii qoyanaa oo kale. Marka sideedaba najaasada, yani waxa weeye najaasada la iska meedhayo waa tii yani waxa weeye qoyanayd ee laba qoyan intay istaabtaan wax iska soo raacay. Laakiin najaaso qalalan haddii aad taabato, saxara adkaatay baad saa u qaato adoo saalo mooday ama wax kale mooday, adiguna gacantaadu waa qalalnay, dabeetna waa tuurtay, waxba kaama soo raacin, waxba waajib kuguma aha inaad waxa weeye aada dahiriso gacantaada, leanna waxba kaama soo raacin. Marka aygii haddii waxa weeye qoyaankiisii, afkiisii, lugihiisii iyo isagu qoyanaa ama adigu aad qoyanada istaabataan, ayaa najaasadiisu muqallado tahoo ta sharcigu inoo sheego 7 jeer ayaa la meedhaya. Taqliidku waa in 7 jeer la meedhayo, ixdaahunna bituraab, oo ciiddaana wax kale aan lagu bedeli karin, saabuun iyo taydh iyo waxaa kale soo baxay laguma bedeli karo. Waa tacabudi bay yidhahaan madhabku, khalaas waa tacabudi. Waa hagaag. Najaasada nooca labaadna annajaasa almukhafafa, annajaasa haya bawl sabiy alladii lam yakul ama lam yacam hayra laban, waa bowlkii kaadidii ilmihii inankii yaraa, waa inankii had yaraa ee aan waxba cunin, waxaan caana ka ahayn weli aan quudan. Marka takhfiifkiisuna muxuu noqonayaa? Yurashu, biyo unbaa sidaa loogu rusheynayaayoo laga qaalib yeelayaa meesha. Oo asal waxaa najaasaadka marka la meedhayo in biyuhu dareeraan, leanna qusligu waa maxay? Waa sayalaanulmaa, waa in biyuhu dareeraan. Marka shayga markaad meedhayso in biyuhu dareero ka baxo, waa in meeshii biyuhu ka baxaanoo dareeraan. Haddayna biyuhu dareerin maaha meedhis, waa rashi baa la yidhaha. Marka yani waxa isaga khifadu waxay kaga jirtaa ha la rusheeyo un baa la yidhi, xoogaa meeshii uu ku daatay saa ha loogu rusheeyo biyo. Waaya, annajaasa wixii intaa ka soo hadhayna waxaa la dhahaa anajaasa almutawasita, najaasadii dhexdhexaadka ahayd, xukunkoodu halkan ka gelaya. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hadhay ee min annajaasaati najaasaada ah, in lam yakun lahu caynun, haddaanu cayn lahayn, ama in lam yuujad yakun, waxaa kugu ban inaad ka dhigto taama, manaa yuujad haddaan waxa weeye aana cayn jirin, ama haddii aan waxa weye aanu cayn ahayn, kafaa waxaa ku filan jaryulmaa'i, biyihii in lagu dareeriyo calayhi korkiisa. Wain kaana lahu caynun, hadduu cayn leeyahay, wajaba waxaa waajiba isaalatu طacmin, dhadhan in la suuliyo, wain casura, dhadhankaasiba ha adkaade. Wa lownin, waxaa kaloo waajiba in la suuliyo midabkii, wariixin iyo urti, in sahulaa, hadday fududaadaan. Fain casura, haddii uu adkaado isaalatu riixi, urti in la suuliyo waxdahu keligii, aw ilowni, ama midabkii waxdahu keligii, lam yadura baqaa'uhu, dhibi maayo in midkood hadho. Wain ijtamacaa, labadiiba hadday suuli waayaan, daraa, way dhibaysaayo, najaasadii suuli mayso. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa la yidhaha najaasa almutawasita, najaasada dhexdhexaadka. Marka iyadu labay u qaybsantaa: najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya. Najaasada cayniga ahi waxaa la yidhaahaa yani maa yutayaqanu wujuuduha, maa yuxasu Maa tuxasu waa najaasadii la dareemayey. Dareenka waa maana waa la arkaya, midabka waa la arkaya, ama urti baa joogta ama dhadhankii baa jooga ama saddexdooda joogan ama wax ka midaa jooga. Maa tuxas waa wax la dareemay. Wayutaqayanu wujuudaha, lana hubo inay dee jirto. Yani waana la hubaa oo meesha inay kaadi ku dhacday waad hubtaa, dee waanaad arkaysaa, waabaad ka oraysaaba kaadida ama way ka muuqataaba, qoyaanka waa ka muuqa ama dhadhankii. Marka taasa waxaa la najaasa cayniya. Najaasa xukmiyana waxaa la yidhaahaa maa yutayaqanu wujuuduha, waa najaaso aada hubtay inay meeshan ku dhacday, walaa tuxasu, laakiin dhadhan la dareemi maayo, laa dhadhankeedii walaa ur walaa waxa weeye midab midna ma joogo. Waad hubtaa meesha in kaadi ku dhacday, marada waad ursatay ma laha, qoyaankii waa qalala, dhadhankii waa tegey, dabeel baaba ku dhacday ama dee qorox. Marka hadda tusama najaasa xukmiya, xukun ahaan bay joogta, cayn ahaan yaana joogina, xukun ahaan bay joogta. Marka yani labadaasay u qaybsantaayo waxaa kala duwan qaabka loo dahirinayo, dahaaradoodaa kala duwan. Najaasadii cayniyada ahayd, najaasadii xukmiyada ahayd, waata uu ku yihi in lam yakun lahaa cayn, aan cayn, yani caynta waxaa loo jeedaa dhadhankii iyo waxa weeye lownk midabkii iyo riixdii. Haddaan cayn jirin, kafaa jaryu lmaai calayha, biyaha un baad ku dareerinaysa, biyaha un baad saa ugu shubaysa maradii waxa wey najaasadu ku dhacday ee midabkii tegey, lownkii tegey, urtii tagtay, xuba iska caadi ah, biyo un baad saa ugu dareerinaysa. Biyuhu waa inay ka dareeraan, waa inay biyuhu hee ka dareeraan. Khalaas, markaad hal mar saa biyaha ugu shubtid, shardi maaha inaad maanta o dhan saa tiraho, inaad yani waxa weeye xafuujiso, inaad ku maha sharti, saas baad biyo ugu shubaysaayo, deetna biyihii baa ka dareeraya. Mar hadday biyuhu dareeraan hal mar kugu filan, khalaas, waad iska wadhi, waad ku tukanaysa, waa daahir. Laakiin haddii najaasadii caynteedii ay joogto, midabkii, dhadhankii, yani waxa weeye iyo urtii, way ka duwanta. Oo iyada waxaa waajiba horta urtii mar walba in la suuliyaa waajib. Meesha waa in urtu ka baxda. Waad maydhi, biyahaad ku shubi, biyahaad ku shubi, dabeetana waad ursan, weli kaayada waxa weeye waad dhadhamin. Najaasadee si loo dhadhamin ma jirta, laakiin dee adigu waad eegi un. Marka ma bannaan najaasadii dee in la cunaayo ama in la dhadhamiyo afka aad gelisa, laakiin haddana dee litajruba waad tijaabinaysa, waad yar eegato, waad iska tuf mayse, si kaleda dhadhankiina suuliyaa la yidhi, si kale lagu ogaan karaana ma jirto. Marka dabeetana waad waxa weye dhadhankii waa ina suulaa, isaga haba adkaade, ku celceli, ku celceli ilaa inta waxa weye dhadhanku ka suulayo najaasada. Waxa weeye inta dhadhanku ka joogo najaasada way joogto, lanno dhadhankaa ugu adag meesha. Dhadhanka hadduu joogo najaasada way joogto. Midabkii waxaa soo hadhay iyo urtii. Midabkii iyo urtiina hadday labaduba fududaadaan suule, hadday labaduba adkaadaan, haddii mid fududaado oo mid adkaado, kaa adkaaday waa lagaa dhaaf, ka fudud suuli. Masalan waxa weeye urtii markaad dhadhankii suulisay baad midabkiina suulisay, urtii baaba suuli weydayba, waa adkaada. Urti baa suuli weyday, waa adkaada. Urtii baa adkaatayoo markay urtii adkaatay waxaa lagu odhanayaa waa macfuun. Soo dhadhankiina maad suulin, midabkiina soomaad suulin, macfuun. Ama markaad dhadhankii suulisay ayaa waxa weeye midabkii adkaada, saxaradii baaba midabkeeda ka tegi waay, waad wada, khalaas. Waxaa lagu leeyahay mar haddii aad labadooda mid ahaan suulisay, ka kalee adkaada waa macfuun. Laakiin labaduba hadday adkaadaan macfuun maa, mid suuli, labadooda mid weynuu suula waa daruuri. Hadday labadooduba soo baaqi noqdaan, urtii iyo dhadhan iyo waxa weeye iyo midabkii, daraa Najaasadii weli way joogtaa wey. Marka waxa wax lagu suuliyaana waa biyo. Marka qofku marku waxa weeye najaasadii biyuu ku suulini, biyuu ku suulini, biyuu ku suulini. Marka wixii dee adkaada waa macfuun. Ila sharcigu biyo ku suuli buu kudhe, kuma odhan taydh soo qaaday iyo saabuune. Xamaamkaad gashay, gacantiibaa waxa weeye istijadii iyo waxa weye najaasadii kaaga hadh, waad meedhay, meedhay, biyo caadiyan baad ku meedhaysa, shardi maaha inaad saabuun ku meedho. Taas waxa weeye waa aday kuu taalla. Markaad waxa weeye aada meedhay ayaad ursato, urtii weli waa joogta. Marka waxa weeye mar hadday urtii joogto, dhadhankii meeshii ka tegey, khalaas, ka socaa lagu ohanaya, urtaa waxba sheegi maysa. Midabkiina sooma suulin, haa. Dhadhankiina sooma suulin, haa. Midabkaasi dhib ma lehe. Mar hadduu suuli waayo isaga waxa weeye waa fududyahay, isaga waa macfuun, waa macfuun. Ama waxa weeye dee midabkii waa suuli waayey marka urtii wixii suushay. Marka oo inta badan maxaa dacmiga loo adkeeyey dhadhanka? Waxaa loo adkeeyey isagu hadduu joogo urtina waa joogtaa, midabkiina waa joogaa, dhadhankiina waxa weeye urtiina waa joogta, isagu waxa weye ka ugu adag. Marka yani waxa wax lagu dahiriyana waa biyo, biyaa lagu dahiriyaa, biyo unba wax lagu dahiriyo, shardi maaha saabuuntii iyo waxyaalaha noocaasa kale. Waxaanaad ku meedhaysaa waa biyo un, biyo unbuu noqonaya. Marka annajaasa alxukmiya yakfiika jaryu lmaai, yakfiika jaryu lmaa cala alxukmiya wa an tuzaala alcaynu min cayniya. Wayushtaradu wuruud lmaai, wayushtaradu waxaa loo shardiya wuruudulmaai, biyihii inay ku soo arooraan cala almaxalli, maxalkii la dahirinayey. Wuruudulmaai, biyihii inay ku soo arooraan, biyihii yaraa aad ku qaydi, cala almaxalli, maxalkii la dahirinayey, ama maradii ama weelkii ama badankii ama waxa weye dhulkii. Lalcasru shardi maaha in lagu xafuujiyo oo waxaweye lagu celceliyo, shardi maaha. Oo markaad meedhayso mara kaa najaasowday, maradii markaad meedhayso, haddii aad biyo badan ku meedhayso iyo haddaad biyo yar ku meedhayso way kala duwan yihin. Haddaad biyo yar ku meedhayso qulateen ka yar, waxaa shardi ah biyahaashi inay dusha kaga yimaadaan. Wuruud waarid waa inay yihiin, mawridkuna waa inuu yahay meesha lagu soo aroorayaana yani waxa weeye mutanajiski. Marka dushaad kaga keeni. Laakiin haddaad biyo baaf halkan ku ridato, dabeetna maradii najaasteed soo qaadid, dabeetana aad ku riddo biyihii yara maradii najaasteed, khalaas, biyahaasi way najaasoobeen. Waa maaun qaliilun, yani waxa weeye laaqa najaasata, fabimujaradi mulaaqaati najaasa yanjus. Waa biyo yaroo najaaso ku dhacday ama shay mutanajisa ku dhacay, khalaas, dee marka aad ku ridda baafkii, khalaas, waxa weeye waa ka kac, biyaha waa iska qubi, marada maad kala bixi, waxba kuu dahrin maayaan, iyagiiba waxa maradiiba najaas ka dhigtay. Laakiin markan kale aad biyihii dusha kaga keenayso, iyagaa ku soo arooray, dabeetana najaasadii bay saarayaan iyagu, sidaas najaasadii bay saarayaanoo waxaa la qadaraya najaasadii inay dabada kaga jiraan oo kale, aduu taqdiiraad ba iska jira. Markaa dabeetana sidaas waxa wey u baxayaan, najaasadii bay saaraysa. Marka uu ishtiradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaai, biyihii inay ku soo arooraan, biyihii yaraa, cala almaxalli, wixii la dahirinaya mutanajiska ahaa, waa inay dusha aad kaga keento. Lalcasru shardi ma aha inaad saa ugu celiso. Maradii baad soo qaadi, dabeetana waxaad odhan qof badan igu shub, ku shub marada, saas ugu shubi, saas sa aadna maradii baad haysaa, uu ku shubi, ku shubi, markuu ku shubo hal mar ku soo shubo, khalaas, waad iska wadhani. Shardi maaha casrigu waa inaad sidaan maanta o dhan tidhaaho oo xafuujiso oo dee markaad uska gabaad ka saaraysa. Uska ka saaris hadda uma jeedne, wixii inaynu najaasadii ka saarno baynu ujeednaayoo uu daahir noqdo. Uska ka saaristuna baab kale, haddaad uska ka saaranaysa haday ku jirtaa saa leedahay, laakiin hadda waxaan sheegaynaa siday najaasadii ku baxayso. Dabeetana saa markuu biyo ugu soo shubo, khalaas, najaasadii saasay ku baxday. Marka qasaaladaha hadda wax lagu meedhaa, qasaaladaha lagu meedhanaya waxa weeye waa in dumarka loo sheegaa, la yidhaahaa cala almadhabi, marka madhabka lagu socdo, marka intaad dharka ku ridaan marka hore.
Dharka intaad ku riddaan biyaha dusha kaga keena oo biyuhu ha dambeeyaan, deetna biyihiisa ha u baxaan. Laakiin hadday marka hore dharka ku ridaan, hadday biyaha ku shubaan, deetna dharkana ay ku ridaan, khalaas, biyahaas maxay noqdeen? Najaas bay noqdeen, mutanajis bay noqdeen, mutanajis bay noqdeenoo dee waa maa-un qaliil. Waxaa ka duwan biyihii badnaa. Biyihii badnaa iyagu biyo qullateen halkan ku yaala iyo maradii baad ku dhex rid, waad ka soo saaran, khalaas, inta saa ugu dhex rido baad ka soo saaran. Marka iyagu waxa weeye waa dahuurkoodii, waxba iska bedeli maayaan mar haddaanay iyagu isku bedelin najaasadii, lownkoodii iyo dacmigoodii iyo riixoodii isbedelin. Intaad maradii ku ridaad ka soo saar, khalaas, dabeetna maradiina daahir bay kuu noqotay, biyahaagina waxa weeye waa dahuur, waxa weeye sidooday baaqi ku yihin. Ayib. Wayundabu waxaa la sunneeyaa bacda dahaaratihi, marka la dahaariyo, marka daahir la daahiriyo ka bacdi, gasluhu in lagu meedho, gasluhu in la meedho haaniyatan mar labaad, wa haalisatan iyo mar saddexaad. Markaad waxa weye biyihii mar ku shubtid, dusha aad kaga keentid, daahir buu noqday. Waad ursani lownkii iyo midabkii iyo urtii midna haddaanu baaqi ahayn, dhadhankii haddaanu baaqi ahayn, labadii kalena mid ahaan, labadaba shardi maahaynu baaqi noqdeen, midun labadiiba ama ay suuleen ama mid hadduu iska baaqi noqdona macfuun weeye, khalaas, waxaad odhanaysaa waa daahir buu noqday, maradaas daahir buu noqday. Maxaa hadhay markaa? Inaad mar kale meedhido tiraahad ku shub haddana waa sunne, iska sunne. Mar saddexaad waa sunne. In waxa weeye saddex jeer laga dhigaana way fiican taho, witridii in la witriyeeyo wixii ka dambeeya halkaa shaygu daahirka ku noqonayay, wixii ka dambeeya in la witriyeeyaa fiican. Wayakfii waxaa ku filan fii ardin dhul nujisat la nijaasowday ama la nijaaseeyey, lagu nijaaseeyey bidaa'ibin wax dareero ah, almukaaharatu bilmaa'i in biyaha lagu badiyo. Walaa yushtaradu loomana shardiyo nuduubuhu biyihii inuu liqo oo engegaan, dhulkii inuu biyihii liqo oo uu engego looma shardiyo. Walow dahaba hadduu ku tago aharu najaasatin, aharkii iyo raadkii najaasadu ee ahaa lownkii, midabkii iyo dhadhankii iyo urtii, aharu najaasati alardi, dhulka najaasadeeda raadkeeda hadduu ku tago, raadkii najaasada hadduu ku tago bishamsin qorax aw riixin ama dabeel, lam tadhur, dhulkaasi ma daahir noqon maayo xataa tugsala, ilaa la meedho. Halkanna dhulkii sidee waxa weeye loo dahirinaya? Dhulkii najaasadu ku dhacday waxaa loo dahirinayaa biyo badan baa lagu shubi, biyo fara badan baa saa loogu afrogi, khalaas, daahir buu noqday. Biyihii inay ka socdaan oo waxa weye biyihii inay qallalaan oo engegaan ma shardi ba? Shardi ma ah. Haday doonaan biyaha isku soo taagtaagnaadaane, meeshay daahir bay noqotay, waad iska mari kartaa, waad ku tukan kartaa iyagoo qoyan. Biyaaba ku jira weli, biyihii baa ku jira, muu liqin, biyihii faraha badnaan ku shubay, ku tuko, khalaas. In biyo fara badan lagu shubo unbaa shardi ah, in biyihii engegaan oo dhulkii liqo looma shardiyo. Leanna nebigu sal alla alay wasalam ninkii waxa wey masaajidka ku haajay muxuu yihi? Biyo fara badan ku shuba, subuu calayhi danuuban min maa, waadaan biyaa ku afroga buu. Ma odhan ha liqo, suga intuu liqayo dhulku waxa weeye uu engegayo, khalaas. Watarku yani waxa weeye albayaan fii waqti alxaajati laa yajuuz. Markaasuu nabigu u caddeyn lahaa, odhan lahaa waxa weeye dhulkaas intuu qoyan yahay ee ha isugu dhawaanin, ha qallalo. Laakiin saasuu kaga tegay nebigu, ku shuba un bes, khalaas. Wixii intaa ka dambeeya dee waxba hadduu doono waa lagu tukan karaa. Masaajid baa qof baa imanaya, meesha yaro qoyan biyihii ku jiraan ku tukan karo, waa kala. Marka waxaa nebigu sal alla alay slam ma kala qaadin, yani waxa weeye uu idlaaqay. Marka taas waxay kutusinaysaa inaan loo shardiyayn in nuduubuhu in waxa weeye uu biyihii liqaa, dhulkii biyihii liqo.
Haddaba dhulkii baa najaasa ku dhacday, kaadi baad ku ogey. Maalin dambaad haddana maalintii mar dambaad kusoo noqoto, meeshii oo kaadidii qallashay, urma laha, dhadhan ma jiro, midab ma jiro, meeshii way qallashay. Sidaa waxa weya daahir dhulkii maku noqonaya? Waa maya. Oo maxaa kaxeeyey? Horta waxaas waxay ku tegey oo dee midabkii iyo urtii wixii baa kaxeeyey, qoraxdii ku dhacday, soo ma? Ama dee dabeel. Madhabku wuxuu leeyahay maya, daahir noqon maayo. Madhabka waxa wax lagu daahiriyaa waa biyo iyo wixii bedel ka noqonaya ee sharcigu dee soo reebay, sida dhagaxaantii iyo wixii la midka ah la ilxaaqinay. Asalkaa biyaha, waxyaalaha kalena bedel bay ka yihin. Waxaas wax lagu dahiriya. Ayib, haddaba meeshaasi najaasa cayniya bay ka guurto. Maxay u guurtay? Najaasa xukmiya ayay u guurtay. Meesha najaasa waad ku hubtaa, laakiin waxa weeye dee dhadhankii iyo midabkii iyo waxaasaa tegey iyo urtii. Marka waxa weeye biyihii waa in lagu shubaa. Oo waxa weeye ashamsu, yani istixaalada waxaa la yidhaha meesha hadday istixaalowdo oo waxa weye qoraxdii markay ku dhacdo, waxa wixii baa istixaalayso, bedesho, ama dabayshii, yani waxa weeye qoraxdii iyo dabayshii mudahir ma aha fi lmadhab, mudahir maaha. Mar haddaan mudahir ahayn, maantaba ha marto, waxba daahirin maysa. Biyaha shardiya, lam tadhur xataa tugsala, daahir noqon mayso ilaa la meedho. Marka innaga waxaa laga yaabaa kaadidii marka guryahan hadda dee marmarkii laga dhigay ku dhacdo in aayar saa lasoo qaado maro masaxaadoo biyo yaroo qoyan lehoo saa loo marmariyo. Madhabka kuma filna, waa in biyo badan lagu shubo, in biyo badan lagu shubo laa yakfi. Masaxaaddaa yaree saa lagu masaxayaa ee qoyani dee kuma filna, biyo badanba maahaba, waa masaxaadda, maxay sidaaba? Biyo badan ku shuba. Dumarku waa in la yidhaho biyo badan ku shuba meesha carruurta ku kaadida, saa biyo badan ugu shuba. Hadaa doonto waxba ha masaxina, laakiin biyahaa badan ayaa waxa weeye ka saaraya najaasada. Marka wa kullu maa'icin, dareero kasta, gayri ilmaa'i, aan biyo ahayn, ka khallin, wadaalika ka khallin, waa sida khalkii, walabanin iyo caano, idaa tanajasa, hadduu nijaasoobo, laa yumkinu, suurtagal maha, tadhiiruhu, in la daahiriyo. Haddii waxa weeye dareerihii aan biyaha ahayn, waa sidii caanihii, malabkii, subagii, waxyaalahan la qasay ee sharaabaadka, sharaabkan iyo waxaan la qasay hadda, waxyaalahaasoo dhan hadday najaas ku dhacdo, xaalkood muxuu noqonaya? Lama daahirin karo, mutanajis buu noqonayaayo. Waa mutanajis aan weligii daahir noqonay, najisulcayn maaha, mutanajis aan weligii daahir noqonay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Oo biyihii maxaa la kala qaaday? Biyihii waxaa la kala qaadaya qulateynkii iyo maa duuna alqulatayn. Maa duuna alqulatayn hadday najaasa ku dhacdo, nijaas bay noqonayaan, soo ma? Ma la dahirin karaa? Ha, mukaasara. Haddii qulateyn, biyihii yaree qulateenka ka yaraa, hadday najaas kaaga dhacdo, ha, waa la dahirin karaa. Qulateen unbaad gaadhsiini, khalaas, biyihii daahir bay noqdeen, dahuur bay noqdeenba. Hadda eeg, laakiin maa'icii dareerihii aan biyaha ahayn, isagu hadduu doono ha yaraado ama ha badnaado, yani bimujaradi mulaaqaati najaasa ayuu waxaway ku najaasoobaya. Qulateen ha ahaado ama ha ka badnaado. Foosto dhan oo malaba halkan kuu taalla, foosto dhan oo waxa weye dee yani waxa weye qulatayn baa halkan kuu yaalla malaba, kaadi baa ku dhacday, khalaas, waa ka kac, waa qulatayn. Biyaha qulataynkii waxaa loo ogi jiray dareeraha looma eego. Fakulu shayin maa'icin maca kasrati kalmaa'i fi tanjiisi xaala qilati. Maa'ic kastoo dareero ah haddii waxa najaasa ku dhacdo, yani wuxuu la xukun yahay biyihii yaraa. Marka najaasa ku dhacdo, biyihii yaraa marka najaasa ku dhacdo, mutanajis bay noqonayaan, soo ma? Maa'ic kastoo dareera ah hadduu doono ha farabato, qulateen ha dhaafay, isna mutanajis buu noqon. Ma la dahirin karaa? Ma la badin karaa? Maya.
Meel hada la gaadhsay qulateynkii baa la yidhi oo mutanajis buu noqonayaa qulateynkii. Marka waxaa meel kaloo lasii dhaafiyaa ma jirto. Idan wuxuu ku uhi wakullu maain oo cumuum, dareere kasta kuu doona ha noqdo, dareerahaasi ha noqdo wax subaga oo dufan ah ama dareerahaasi ha noqdo waxaan dufan ahayn, hayri ilmaa'i oo biyo aan ahayn, ka khallin sidii khalwaya, wa labanin iyo caano. Idaa tanajasa, haddii uu najaasoobo, laa yumkinu suurtagal maaha tadhiiruhu in la daahiriyo. Marka waa ka madhabka saasuu leeyahy, caanihii waa la qubaya ka kac oo maadooyin baa soo baxay, waa kan oo najaasadii iyo jeermiskii waxaa ka dilaya. Oo marka waxay ku leeyihin biyihii iyagu waxay leeyihiin khaasiya, iyaga waxa weye najaasadii bay muqaawameynayaan, iyagaaba najaasada lagu dahiriyaa, iyagaa najaasada dila. Marka biyihii khaasiyo gaara ayay leeyihiin iyagu oo Ilaahay siiye awood gaara oo najaasadii ay iskaga difaacaan, laakiin waxaan kale ee dareerahan kale awood gaara ma laha oo wax iskaga difaacaan. Saa awgeed iyagu waxa wey waa ka kac ka kac wey. Kullu shayin maa'icin maca kasrati kalmaa'i fi tanjiisi xaala qilati. Fain kaana jaamidan, dareeraha aan biyaha ahayn hadduu yahay jaamid mid fadhiya, kasamni waa sidii kasamni aljaamidi, waa sidii subag fadhiya, alqa najaasata, najaasadii buu tuurayaa, wamaa xawlahaa iyo intii ku dhoweeda hareeraheeda ahayd, walbaaqi intii soo hadhayna daahirun waa daahir. Kaasi wixii dareeraya buu ahaa. Haddiiba subag fadhiya, haddii waxaan waxa weeyaan biyaha ahayn uu fadhiyo, dabeetna najaasa ku dhacdo, iyada waxa weeye ma wada najaasoobayo. Ee waxaa najaasoobaya intii yani waxa weeye najaasadu gaadhay iyo inta hareeraheedaabuu qaadi. Nabigu sal alla alay slam waa ti la yidhi waxa weeye loo sheegay jiirkii ku dhacay subaga, dabeetna alquu wamaa xawlaha, meesha isaga iyo intaa uu ku dhacay iyo wamaa xawlaha tuura buu yihi, inta kalena cuna. Marka iyadoo najaasadii waxa weye hadday tahay mid jaamid ah way ka duwanta. Waxaan ujeeda waxa weeye maa'ici hadduu jaamid noqdo sida subagii fadhiyay way ka duwan tahay. Wamaa gasala bihi najaasata in tagayara aw zaada wasnuhu fanajisun. Wamaa gasala bihi, wamaa waladii kii maa ay biyihi buu ku dhacaya, gasala bihi uu ku maydhay annajaasata najaasada, biyuhuu najaasada ku meedhay, in tagayara hadduu isbedelo, biyihii hadday isbedelaan, aw zaada wasnuhu ama yacni miisaankiisii baa kordhay, fanajisun nijaas weeye. Halkanna wuxuu ka galay waxaa la idhaaho maau lghusaala, waa biyihii shaygii mutanajiska ee aada meedhaysay ka dareeray ee ka soo baxay. Xukunkooda muxuu noqonaya? Ma daahirba, ma najisba, ma mudahirba? Oo ka marka maa lghusaala biyahaas waxa weeye waa daahir haddii la helo saddex shardi. Maradii aada maydhay nijaasta ahayd ee aada biyaha dusha kaga soo shubtay ayaad holkan hoosta waxaad dhigtay baaf, dabeetana biyihii baa halkan ku ururay. Biyahaasi maxay yihiin xukunkooda? Haddii saddex shardi laga helo waa daahir. Kow, inaanay waxa weeye aanay isbedelin midabkii iyo waxa weeye lownkii, waxaan lownki iyo dhadhankii iyo riixdii, iyo inaan waxa weeye miisaankiisi aanu badan. Haddii miisaankiisu bato, waxay kutusinaysaa in meeshii najaasadii wax ku soo kordhisay, jurmigeedii waxeedii soo raacay. Haddii isbeddel ku yimaadana dee najaasad baa beddeshay. Maa lqalilna in tagayara binajaasati muxuu noqonayay? Waxaa mutanajis buu noqonay. Haddii xitaa aan isku bedelin ayuu waxa weeye mutanajis ku noqonaya, laakiin hadda isbeddel baa laga eegay. Shardiga saddexaadna, maxalkii iyo maradii iyo wixii lagu meedhayey Ee waxa weeye biyahani soo mareen ay ka soo baxeen, waa inuu daahir noqdo. Dahaarat lmaxal, maxalkan inuu daahir noqdo. Marka waa saddexaa shar. Saddexaa shardi hadda laga helo, biyahaasi waa daahir hayru mutahir, laakiin waxa wax dambe ku dahaaro qaadan biyaha maa mustacmal bay noqdeen. Aqsaamta mustacmalka bay ahaa, aqsaamtii mustacmalka ee aynu soo marnay ayuu ka mid yahay. Maa lgusaala waxa weeye waa daahirun hayru mutahir. Muxuu odhan jiray? Walow jaraa qaliilu maa calaa maxal najaasatin azaalaha uma infasal walam yazid wasnan walaa tagayara fataahirun walam yakun mutahira. Walow jaraa qaliilu maa, haddii biyo yare ay ku dareeraan calaa najaas, calaa maxalli najaasa, yani waxa wey maxal najaasa, azaalahaa ay suuliyaan, way najaasadii ay ka suuliyeen shaygii mutanajiska, waa shardiga koobaad. Walam yazid wasnan, wasnigiina waa inaanu ziyaadin, walaa tagayaraa, biyihiinana waa inayna isbedelin midabkoodii iyo urtoodii iyo waxa weeye iyo dhadhankoodii. Fataahirun waa daahir, walam yakun mutahira, mutahir maa. Labada beed buu kugu soo koobay maa lgusaala. Marka maa lgusaalana waa sida. Marka biyahaas waa daahir oo wax dambe waxa weye wax dambe dee najaasa dambe lagu suulin maayo, laakiin wax kale waa lagu meedhmeedhan karaa, litandiif baa loogu meedhan karaa, cuntaa lagu karsan karaa. Waxa weye biyo caadiya, waxa weeye daahir ah oo la isticmaali karo, dahuur baanay ahaynoo dee najaaso dambe ayaanay suulinayn. Wamaa hasala, wixii uu ku meedhay bihi oo maagaasa annajaasata, najaasada uu ku meedhay waa biyihii, in tagayara hadday isbedelaan, aw zaada wasnuhu, ama wasnigiisii uu kordhay. Saad ku ogaanaysaa dee markii horaad litir biyaabaad ku meedha, markay biyaha ka soo baxeen baa litir iyo xoogaa war biyahan xay ka hor meesha najaasadii baa jurmi lahayd oo xoog badnayd oo iyadii baaba yooskigii waxbiyaa soo raacay. Marka waxa weeye waa ka kac biyahaas, waxa weeye waa najaas, fanajis, najaas wey. Wailaa falaa, haddii waxa weeye aanay isbedelin, wasnigina aanu ziyaadin, falaa, ay falaa yatanajas, najaas noqon maaha. Fain balaga, haddii uu gaadho maau lqusaala, waxay gaadheen qullatayni, laba qullo, famutahirun, waa mutahir. Hadday laba qullo yihiin waa mutahir, iyagu dee dhib ma laha. Biyo qullatayna ayaad waxa weeye najaaso ku suulisay, biyihiina waxba iskama bedelin, waa sidoodii, waa mutahir caadi, baaqigooday ku baaqi yihiin, mustacmal ma ah. Wailaa haddii aanay gaadhin qulatayn, fa xukmuhu, xukunkiisu xukmu lmaxalli, xukunkii maxalkii weeye, bacda algasli bihi, markii lagu meedhay. In kaana qad xukima, haddii la xukumay bidahaaratihi, maxalkii inuu daahir noqday, fadaahirun, daahir weeye. Wailaa haddii kalena fanajisun, najaas weeye. Intii unbuu sheekhu ku soo celceliyey litawdiix, oo shardigii saddexaad baan ku sheego oo ahaa waxa weeye maxalkiina waa la eegi. Horta marka hore wuxuu kuu sheegay in biyaha qulateynka iyagu ka duwan yihiin, oo biyaha qulateynkii waxay ka badan ahi iyagu waxa weeye shayga mutanajiska ah ee lagu yani waxa weeye najaasadiisa lagu suuliyey waxba ka bedeli maayo, waxba ka bedeli maayo, waa mudahirkoodii, ila an tagayara lownuhu aw dacmuhu aw riixuhu wanaxwu dalik. Wailaa falaa. Fain balaga qulatayni famudahirun, hadduu qulatayn gaadhay waa mutahir. Wailaa haddii kalena fa xukmuhu, xukunkiisu xukmu lmaxalli, xukunkii maxalkii weeye, bacda algasli bihi, markii lagu meedhay. In kaana qad xukima, haddii la xukumay bidahaaratihi inuu daahir noqday, fadaahirun, daahir weeye. Wailaa haddii kalena fa najisun, najaas weeye. Oo maradii markii biyihi ay ka baxaan, maradii lagu meedhay biyihii yaraa, biyihii yaraa markay ka baxaan waa la eegi, maradii baad eegi. Haddii maradii daahir noqotay, isna waa daahir, maca shuruud, maca shardayn, iyadoo laba shardiyo hore lala qabo. Haddii laakiin maradii weli ay najaas tahayna, Biyihii waa najaas, biyahaasi waa najaas. Marka maxalkii un ayaa lala eegaya, waa in maxalkii maradu waxa weeye najaasadii ay ka suulisaa, aanay isbedelin iyaduna waxa weeye miisaankii iyo wixii aanu waxa weye ma garanaysaa aanu intii hore ka badan. Marka halkaana waxaynu kaga baxnay wuxuu la odhan jiray maau lghusaala iyo xukunkeeda ayaynu kaga baxnay, iyadana sheikhu baabkii kusoo gebagabeeyey. Kitaabu ahaara, kitaabu salaa baa inoo bilaabmaya marka, laakiin waxaa ka horeynaya imtixaankii ayaa ka horeynaya oo ah maalinta isbuuca dambe soo socda, waxa weeye habeenka jimcuhu soo geliyo. Bacda almaqrib biidn illah caza wajal. Marka aad ha lasaga soo akriyo, aad ha loo soo akriyo. Su-aalo waxay ku dhisnaan doonaan cala alfahmi, su-aal mubaashara oo yarta, laakiin waa wax ku dhisan fahm. Fiqiguna alfahmu weeye, waxay inaad fahanto oo aada suuradihii marka lagugu soo arooriyo aada garanayso halkay gelayso. Marka alxayaat alyowmiya, nolol maalmeedkaa caadiga ah ee aad ku jirto, ayaa wax badanoo suwar badanoo ka mida lagugu soo aroorinaya, maxay waxaasi noqonaya? Marka haddaad ka jawaabtana waad fahantay, haddaadan ka jawaabina maad fahmina, kitabka iska sidatay. Lakin waxa laga yaaba qofka haddii su-aal toosoo kitaabka ku taalla lafdigeedu ku yaallo inuu la soo boodo waa laga yaaba, laakiin markay cinda atadbiiqi watanziil ay timaado in la dabaqo oo naasilo ama suuro yowmi ah oo qofka kusoo noqnoqota inaanu garan baa laga yaaba, ka nadeer ahaanna masaladii u hayo, marka aanu isu keeni karin mas'aladii iyo suurada aanu isu keeni karin baa suurtagala. Marka tusaale ahaan oo kale haddeer qof baa jinaabo qaba, dabeetana wuu meedha, wuxuu ku meedhay saabuunti. Inagu saabuunta ismarinaa soma marka hore saabuunta soo mari, saabuunta marka hore ismarisa, kabacdina biyihii baad isku soo daysay, saabuunta kaa baxa. Qofkaasi waxa weeye janaabadii ma ka dahaaro qaata? Ya ma ka dahaaro qaata? Ya haye ha waka. Marka horeba markaad saabuunta ismarmarisay, biyahanaad isku shubtay ee jidhkaaga maray maxay noqdeen? Waxay noqdeen biyo yar oo waxa weeye wax daahira ku dhaceen ay beddeleen. Biyahaa yar haddii waxa weye biyo halkaa yaaloo yar oo qulateen ka yar, baaldi yar oo qulateen ka yar, haddaad teedh ku shubto ama saabuun ku shubto dabeetna ay beddesho, maxay noqonayaan? Daahir. Mudahir noqon maayo, waa daahir. Markaad biyihii saa isugu aad saabuuntii ismarisid ee aad isku dhawooqdid, biyihiina aad isku soo dayso, biyahan hadda jidhkaaga maraya waa daahirun hayru mutahir. Halkaas waxay ku noqdeen daahirun hayru mutahir bay noqdeenoo. Markaad biyaha saabuuntaa aad waxaweye iska suuliso, markaasaad u baahan tahay haddana waxa weye inaad qusluljanaaba aada gasho, aad biyihii isku soo shubto, biyo caadiya oo dahuur ah, ilaa kuwii hore daahir bay ahaayeen hayr mutahir. Marka qaabka noocaas oo kale ah ayaad u baahan tahay inaad u fahanto suwarkii ay waaqac ahaan lagu dabaqayay fiqiga, oo uma baahnid nadari. Waxaa laga yaaba qofku inuu minhaajka korka ka hayo, laakiin marka suurada loo sheego inuu yaabo yidhaho maxay ahaa ma garan. Marka cibro ma laha, alcibratu bilfahm, cibradu waa fahamka, inaad waxaa fahamsan tahay oo aad nolol maalmeedkaaga ku dabiqi karto, oo suuradii markay kusoo marto aada odhan karto wallahi suuradani waa waxa wey halkaasi gudagelaysa, inaad odhan karto ayaa muhim ah. Marka insha Allah taala la iska soo akriya, lasoo mudaakareeyo. Hal kitaab qofku hadduu ka akhristo fiqiga, Uu si fiican kitaabka u fahmo, uu dul fadhiisto oo waxa weeye si fiican u fahmo, waxa kaloo dhan uma baahna in cid u dhigto, in cid u dhigtaa uma baahna. Ee innaga mushkiladdeena waxa weeye kitaabkii fiqiga ahaa kitaab walba si sadxiya loo dul maraayo, waa la iska dul yaaca, mid kalea haddana la dul carari, mid kalea la dul carari, dabeetna dul cararkaasaa lagu jiriyo. Dabeetna waxa laga yaaba qofkii aanu muddo dheer fiqiga ku jiro laakiin aanu u bixin. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeye qofku uu mudaakareeyo. Marka mudaakaradu waa bimathaabati zarci albadri, waxay ka dhigan tahay inaad waxa weeye iniintii iyo badrigii aada beerayso. Waxaan ujeeda waxa weeye istimaac, tacallum alcilmi, cilmiga istimaaca aada maqlaysa, dhegaysanaysa, aada sheikha kala kulmaysaa, waxa weeye waa ka zarci lilbadri, waa beertii waxa weeye niyaha iyo midhihii lagu gurayey bay ka dhiganta. Wa saqyuhu mudaakaratuhu, waxaa lagu waraabiyaa muraajacada ardaygu soo muraajiciye, soo akhriyo ee uu soo akhriyo ayaa lagu waraabiya. Marka qofka hadduu intuu beertii faro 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 maantoo dhan, dabeetna waxa weeye midhihii iyo iniyihii ku guro, aanu biyaba waraabin oo halkaas ka fadhiisto, is yidhaaho waxa weye ha kuu soo baxaan, wax ma u soo baxayaan? Waxaa ka dhigan waxa weeye intuu kitaabka soo qaado sheikha un la fura, halkee la maraya halkaa beritoonana halkii ka soo qaada ee aan sooba eegin buu ka dhigan yahay. Waa noocaas oo kale, waa nin beertaa intuu faray midhihii iyo iniyihii ka buuxiyey, iska dul fadhiistay, sugaya in wax uga soo baxaan. Weliga waxba uga soo bixi maayo. Ma beer aan la waraabin ba wax ka soo baxaan? Waxba kama soo baxaan. Marka waxa weeye cilmigana waxaa asal u ah mudaakara iyo muraajaca iyo ku celcelin ayaa asal u ah. Insha Allahu tacaala la iska soo xifdiyo, la soo akriyo. Inta ayaynu caawa ku joojinayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.